Waa dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay Somaliland, isla markaana saameyn weyn ku yeeshay nolosha caafimaad ee bulshada, kuwaasoo lagu soo bandhigay golaha guurtada ee Somaliland. Waxay dhacdooyinkani salka ku hayaan dhakhaatiirta ajaanibka ee ka howlgala gudaha Somaliland iyo sidoo kale xarumaha ciraajyada ee dadka dabiib ahaan loo geeyo. Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid a golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka sheekeeyey dhacdo xanuun badan oo ka dhacday Hargeysa, islamarkaana salka ku haysa dhakhaatiirta ajaanibka ee Somaliland ku sugan. Waxaana uu ku baaqay in guddida mihnlayaasha caafimaadku ay korjoogteyn iyo qiimeyn saxa ku sameeyaan dhakhaatiirta ajaanibka ee dalka imanaya.
Maalin dhaweyto ninaanu saaxiib nahay baa ina yari ka xanuunsaday. Cusbitaal buu tegey Hargeysa ku yaalla oo ah kuwa bareefadka ah oo dibadda ka soo kiraystay dhakhaatiir. Inankii yaraa waxay ku yidhaahdeen keliyahaa daloola, waxaan leeyahay wadnahaa daloola, wadnaha, sorry, wadnahaa daloolay ku yidhaahdeen. Wuu ka tegey inankii, cusbitaalka weyn buu tegey. Cusbitaalkii weynaaba wuxuu ku yidhi inankaagu waxba ma qabo, waxba wadna ma daloolo. Shaki baa galay ninkii oo dee waa nin la yidhi ilmihiisii wadnaha daloolee, wuu qaadayba, Hindiyuu geeyey ilmihii. Markuu xaggaa tegey waxaa la yidhi ilmihii waxba ma qabo isna. Marka waxaan uga jeedaa dhakhaatiirta aynu soo kiraysanayno ama cusbitaallada keenayno, qolaa dee u furan oo madaxweyne u magacaabayoo la yidhaahdo guddida mihnadlayaasha caafimaadka inay ka hubsadaan dadka. Hargeysa dhexdeeda caynkaasi ka dhacday, waxba cusbitaallada lama sheeg sheegee, arrinta noocaasa Hargeysa ka dhacday. Ninkaa dheemashkaa gaadhay nin caddaana baa gaadhsiiyey oo cusbitaal fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay in laga hubsado dadkan masaakiintii halka jooga, dadka ay soo kiraysanayaan dhakhaatiirtu ee aan kuwa dalka ahayn ee dibadda ka imanaya ee dhakhtarka sheeganaya. Waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo oo loo foojignaado, ummaddan masaakiinta laga ilaaliyo.
Isla dhanka kale, Xildhibaan Axmed Aadan iyo Xildhibaan Maxamed Faarax iyaguna waxay walaac weyn ka muujiyeen ciraajyada lagu dabiibo dadka, iyagoo sheegay in xarumaha cilaajyadu ay caafimaad ahaan tayadoodu aada u hooseyso, waxayna ka sheekeeyeen dhacdooyin ay iyagu cilaajyadaasi kala kulmeen.
Cilaajyada uu sheegaayo waa runtiisa, xitaa nadaafad ahaan bay dhinteen dadka. Aniga nin bay igaga jiray, imkaan walaalnahay bay igaga jiray cilaajyada. Xitaa caafimaad iska daa, nadaafad ahaan bay dhinteen. Hygiene-tu ma tagto, hygiene-tu inay tagto dee soo kormeerto wasaaraddu dee ay ka warhayso. Calaa kulli xaal, dee niyo meelahaasina waa meelaha dee cilaajyaduna waa fara badan yihiin. Sidaa uu sheegaya, nin waliba saddex afar aqal buu kiraystay oo dad baa ugu xidhan. Dadkaas xigtaa nadaafadoodu ma hagaagsana.
Iyo maalin dhow baa habeen arkaynay, habeen dhow inay daawanaysa kale mooyaane, waraabo la yidhi waa lagu cilaajinayaa dadka oo baraha bulshada ku jira oo ilmo yar inta la dulgeeyey aad sawqa qabanaya iyo qabtaayada hesho. Dee waxaa iyo wax ka darnay waddankeeda ka buuxaan. Waxaanu leenahay bal waxaa la dabagal waxaa lagu sameeyo.
Cabdifataax Red Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.